Farta igu soo fiiqiin, waa kala kaa fadhiya. Dee in yarna waan u jiraa. Markaasaan intaan soo kacay, iyagoo wada arkaya, intaan warqadiisaa u qaaday oon body yar body camera halkan igu xidhanna sidaa koorka uga qaadoon saa u tusay shan oon sidaa gacanta ku yidhi dhammaantooda, saasaan gacanta ku yidhi, may aragtaan weye, waa body language, may aragtaan baan ku yidhi.
Ha, body language.
Saa ha haddaad dhaqdhaqaaq samaystaan waad duumaysaan weya, ilaa booliska laydin kaxaynaya. Kamarada way ku rakibeen meesha, cirkana gacantaan fiiqay, halkana kamaradii baan ka tusay. Ay wada naxeen ayaan warqadii saa u soo qaaday hor yaallay. Markaasaan ku yidhi, dhegeyso axmaq iyo kii ku yidhi, ilmahaagu waxaa laga yaabaa iminka wuu caafimaad qabaa, laakiin haddii meel qaar way dhacdaa ha aan laga soo gaarsiin dhakhtarka inuu dhintaba. Waa ilmahaygoo kale, waqti baan ku soo lumiyey, waan kuu soo qaaday, ilmahaygu la mid yahay. Xayawaanow, halkan markaa timina bufaasaysaa Somaliland iyo balaayo iyo go'itaan iyo ictiraaf baa kugu qufulan. Laakiin waxaad ogaataa, eeg baan ku yidhi labadaa bointi intaas xariiq u miyey ayaan ku yidhi labadaa bointi eeg. Sweden baan 16 sano degnaa baan ku yidhi, anaa dhigi jiray sharciyada, xoolayo xooluu dhalay. Halkana waxaad odhan jirtay SNM baan ku haystaa. Meeday SNMti? Maxaa loogu qori waayay halkaas Somaliland? Ma weydiiya inanta receptionka inay taqaano Somaliland? Markaas iga soo egeysa.
Maya.
Markaasu waa inaad stage, inaad stage, isagii baa iga fiicnaaday. Alla inaad stage samafalo, waad maasantay, intuu soo madaxa iga dhintay. Xaqiiqda maxaan u jeedaa? Maxaan u jeedaa walaal? We are Somali people, we are Somali nation, one flag. War iyadoo sidaa loogu dowrsanaya calankii ummadda Soomaaliyeed oo sharafta aan ku leenahay, ubadkeenu sharafta ku leeyihiin, ayaa maalin walba aniga reerkiisa waxaa reerkeeni oo lacag leeyahay waa nijaas oo aynu xashka ku tegayna calanka.
Maya, hal Maya, hal example aan kusina marka qolka dadka tartama ee tartamaya meelahaas iska weeraareen ku dheh calanka Soomaaliya Afrikaanku wuu soo qabtaa, ka Somaliland muu soo qabanaya? Hadda lacala bedeshaan ay saartaan, muu yaqaanaa Soomaaliya?
Yaa yaqaanaba, yaaba yaqaana, maxay yihiin?
That's what we were talking about. Marka soo magid wah.
Wallaahi bilaahi.
Afrikaan ahaw, laakiin calankan ha aamin, buluuga aamin, kaaga iska hayso, qof kuma hayso mooho.
Wallaahi. Wallaahi wallaahi fiican bay ahaayeen. Horta cuqdadii markii baan ka biyey, waan ka dhaqaaqay. Bay bay baan ku yidhi markaa markii hore saas baan ku yidhi yar, laakiin mar haddaad adigu timi ay ina yimaadeen, waan idinka tegayaa, maca salaama baan ku yidhi. Waqtigaygii iga lumayna inankaa yar buu ku lumay ee sharafta leh jirkaa. Sidaadii aan u dhaqaaqay ayay saddex ka mid ah raggu isku mid maaha iyo kii dhalay ilmu iga soo dababood, madaxa iga wada dhunkeen. Samafalo raallo walaal, qof bini'aadanimada wax ka garanayaa tahay walaalo, walaal maanta walaal fiican baa samaysay, waa naga halkii baan isku wada dhunkan. Marka walaal, Soomaalinimadu waa shay qaaliya, waa sharaf, waa karaamo, waa cize iyo sharaf aan la heli karin. Maaha inaad tiraahdo war reason ken sow ninkan aan dowladda maad geyn, sow kama aqanaysid. Hor fayso, waxaad tirahdaa walaal, ra'iisul wasaaraha, madaxweynahana sii oo magaalo madaxdana sii, oo baarlamanku hadduu yahay 600 oo baarlamana 300na sii, oo wasiiradu hadday 20 yihiin 10na sii. La garnaqso adigoo laakiin wata maxay, adigoo wata dadkii wax kula lahaana ay kula socdaan dee, ilan keligaa wax maad lahayn. Laakiin haddaad tirahdo wax walba anaa qaadanaya, ka war?
Dadkan Ilaahay samafalo, Ilaahay tuso.
Cirkaan taagay.
Dadkan waxba fahmayaan.
Subxaan walaal, subxaan, subxaan. Haddaad og tahay Soomaalinimada sharafteeda, meelaha qaar waad is ilaawaysaa baarkin.
Marka Soomaaliya June 26 meel dabaaldegayo ama July 1st u dabaaldegayo, calanka qaato, like what flag is this iga horeyso. Laakiin marka calanka Soomaaliya qaato, the blue one, blue basically, wallahi alazim, and you get supported too, support. So naftaada aamin, calankaagana aamin.
Maalin dhaweyd baa waxay ku dhacday meel baarkin aan saa u galay. Ciyaalkan TikTok wanaas niman baa waxay ii soo diyaariyeen saddex wiil oo yidhaahdeen samafalaha ninkoo la dagaalamaya malaa ka soo qabtay fiideo si uu u qarxo, uu views badan u helo. Marka anigana mar walba iska diyaar baan ahay, attentionkaygu aad buu u badanyay, inta badanna Soomaalidaan ku xidhanahay. Ilaan inamadu markay soo galeen gaadhigayga, inamaa arkayay laba inanoo Habargidira iyo wiil Murugsada. Maya, Mursada mooy tolo madudub lahaa inankii kale, adigu xoogu inankii kale si fiican uma garanay. Adigu saddex inan baa soo dabagalay.
Markaa makhaayad baan ka dhaqaaqay, way soo dabagaleen. Baarkeerinkii markay saa aan u galay gaadhigaygii baarkin gariyey, telefoon baan ku yar jeestay, laakiin hareerahan iska eegayo dee qof attentionkiisu shidanaya baan ahaa. Waa layskama dee dhinto wadamadan, waa inaad dee dadaal aad samaysaan aad yeelanaysa. Marka saddexdii inan mid baa gudihii shirka ka duubaya ee kamaradu diyaar la ah, midna wuu soo degay, midna guduhu ku jira. Anoon gaadhigiiba ka soo degin ayaa nimankii inamadii moobilkiibaa laga dhuftay, kii moobilka duubaya moobilkii laga dhuftay. Way ii muuqdaan, anna yaabayo, waxaan yidhi tolow inamadani register baa ku soo weeraray carruurta nimanka ku dhex jira gaadhiga oo anna waxaan isleeyahay malaa Soomaalida isdilaysa aad kala dhex geshido. Moobilka baa laga dhuftay. Moobilkii markii saa lagu dhufto saa u ilaan mu xidhin. Markaasuu arkay anigoo ku dhex jira oo gaadhigaygii oo shaashadda laygu soo dhaweynaya. Saa soo deg. Markaasuu soo degi waayey, dhirbaaxuu kaga bahal xoog weyn buu haya, Habargidiro xoog weyn jam dhirbaaxuu. Hadda kamaradaha meesha ku jira waa baarka. Soo deg sinjiga aabbaha hoose. Ma taqaanaa ninkaad kamarada ka duubaysa? Waa Samafale Macalin Jaamac. Ma taqaanaa ninkan miskiinka? Maxaa idin aad ka doonaysa? Labadii baa miditow yidhi, saddex kii shirka fadhiyaa degayoo cararay, kii kale ay qabteen ku qabteen gaadhigi. Aniguna markaasaan soo gaaray oon is kusoo dhawaanay bal kala qabo. Markaasaa ay Samafalow kaalay, mana garanaysaa? Maya. Soo Samafale Macalin Jaamac ma tiid? Haa. Eeg walaal, soo macalinkii berigii hore baraafka dadka wax ka bari jiray ma tiid? Haa. Reer Sweden? Haa. Walaal, anagu waanu ku daawanay, waanu ku garanaynaa, khayr Allah, Soomaali baa tahay, kilibkan daawo. Maxaa lagu duubay? Haa, nijaaskii xumaayee Somaliland cay jiray baanu halkan ku haynaa, waa u degaynaa, waa garaacaynaa, la socda, waa bilaaya la duubaya. Bal goormay booliskan u yeedheen iyo waxaan waa goor loo yeedhay xataa booliska goor Ilaahay agtiisa booliska nagama fogeyn be xaruntoodaaba iyo jirtay. Saddex baabuur mise laba baabuur odayumaa soo galay. Oo, jam ma dafiri karaan de, war caddaynta waa lagu hayaa, ma dafiri karaan. Ilmadii laba ka midi waxay hayeen ciyaalka waddanka ku koray ee ama ku dhashay qiyaasi karo. Mid baa yimi inama israacnay, hataa cunto aanu qaaday way igu diideen oo anay aniga ayaabay lacagtii dad gobad waan isbaranay, telefoonadii baan kala hadlay, waa laga yaabay keliya markaas Ilaahay khayr ha siiyo. Inamadii waa la dhuftay, caddaynna waxaa ugu filan cajiradii la daawasiiyey. Mar alla markii booliska uu daawaday mid baa naloo geeya, nin gaaraa qaatay. Markuu daawaday yiri, "Adigu maxaa tahay?" Markaasuu yarkii ku yidhi, "Ninkani waa qof famous person oo xagga baraha bulshada TikTok iyo waxaa ku jira. TikTok may tusi kartaa?" Markaas maxaa lagu haystaa? Macnuhu shaarka nooga dhigo. Markaasuu korkii situma sao frost baan ku yidhi, kan baa laygu haystaa, si jeeso, si jeesto, macsuwalkii baan xalay soo jeeso. Kani waa calankiisa, waa Soomaaliya buu. Markaasaan ku yidhi, "Ah, laakiin dad baa wixii dhan bay soo wadaan." Wuxuu yidhi, kiiskani wuu cad yahay, ninkana waa ku xiri karnaa intaa maadaamay dagaal diyaar u ahaayeen iyo inay wax dilaan waa gudaha. Ninkaas hadduu saamaya iyo haddii kale hal mar baan afti weydiinayna, maxkamaddana mar baa looga yeeri doonaa, la weydiin doonaa. Walaal, dadku isku qalbi maahe. Labadii inankii xagga dambe fadhiyey, halkaasoo kale kasoo ooyaya, Samafalo walaalay mayrabaana, walaal gaali, walaal gunto. Kiina uu bedelo, waan iska ciyaaraynay buu leeyahay. Walaal nugu gunto, walaal nugu gunto, walaal yaa nala xirin, walaal inankaygu dhaay saan baan waxaan wax lagu qaato aakhira. Markaasuu nin fiican waa kan een aniga qaabilsan saddex bay ahaayeen, laakiin nin baa ugu dambeeyey. Inamadii baan gaar la baxay, inama goba, saddexda inan goba ayay ahaayeen, gaar baan ula baxay. Hortani waa idin shafaa lahay markii waa lahay laakiin waxaaba laga yaabaaba nimankan inay midi waa laga waayo maysane, laakiin waxaa laga yaabaaba inay dilaan dee kusoo talagaleen ama gaadhigaba wuxuu ku dhex jiray ma garanayna. Laakiin horta waa idin badbaadiseen, Allah idin shafaa. Laakiin midii sheega, maxaad igula talin lahaydeen oo idinkaa arkaya ilmaha yar wuu ooyayaa, kuwana kana waa kan kiiskii bedelay yidhi waan wala ciyaaray. Ninkanna dee waa boolis oo iyagu waajibkooday ka marayaan oo dee maxaa niman gobay ahaayeen. Samafalow, nin samafalaana waa tahay. Anigu waxaanu jeclay in aakhiro loo diro oo kuwane waxay ku qaataan unbuu mid yidhi kii aan kulahaa dhirbaaxu kuwa iminkana go'aanku adigu ku joogaa unbuu yidhi.
Saas fudud bay maan lahayn way boolisku way ka argoosan doonaan oo waxbay marin doonaan. Markaas baan ku waana weyne ba halkaa ay yimaadeen si 10 nin baa safara aad sharci hawlna geliseen, inkastoo noo dhaweeyeen, waad ku masantiin, laakiin labadayna waxay hadda caddaynayaan inay igu ciyaarayeen. Ani mabaan soo gaarin, inamada kalaa ku qabtay. Marka bal waxaad samaysaa, waxaan jeclaa carruurtayda ilmihii aniguna aan mar laba saddex intaba soo noqdo. Markaas marigii si fudud buu sii daynaya. Okay, okay unbu ciyaalka laftooda lay soo diray may hayn ciyaalkii dee waddamadii ka yimi maaha, waa kuwa waddankan ku dhashay, maaha kuwii waddankii. Kadibna iyagana duqadina si fiican bay kuwaasna ugu hadlayaanoo markaas intuu naga tago iyagu tegay doona. Markaas waa inkan waanu la ciyaaray, waa adeerkayo. Markaas wuu nagu soo noqday. Saddexdii nin buu la tashaday booliska. Anigoo isla markay ugu yartahay dee nimankaa 20 cishaa bil baa la soo dayn doona ayuun buurin. Afartiinuba warqadda noo saxeexa un buuri. Afartiinu warqadda maxaa dhacay dee? Miyay sii xidhnaanayaan? Maya, waa sii deynayaan buuri. Waayo qof wanaagsan baa tahay, maadaama aad tiri ilmaha qof fiican baa tahay, akhlaaq leh, oo waan ku taageeraynaa. Inamadan saaxiibana waa nima hore miyay isu taqaaneen nimankan? Maya ayaan ku yiri, isma naqaana. Dhag dhag waan saxeexnay halkii baan. Haddaba intii waxay walaal nagu qaadatay intii dacwaddu socotay iyo intii wixii waa kii midi baxsan, ma garanaysaa? Ha, intii dacwaddu socotay iyo intaanu imanaynay booliska iyo intii waxay waa fiican. Odayaasha iyo odayaasha kadinka taagan oo soo dayn laayay oo mid waa aabihii ku jiro, labadana weeyahay. Waanu soo daynay, iska soo daynay. Dibadda markaan soo baxnay iyagaa naga hor baxay. Markii la sii daayay anagana si fiican booliskii ugu mahad celinay. Intaan ku harnay dibadda waxaan ugu tagnay iyo iyo dibadda tag iyo islaamuhu iyo inan oo halkii ka ooyeyso i garanaysa oo tira, waxay tiri: "Hooyo, wax kuma qabta, hooyo, sheer waan kuu sheegaray." Waxay tiri waxa la gargaraacma, waxa la garaacay
Maxaa
ayaan ku garaacay tiri: "Hooyo, qof qalbi baa tahay Somaliland iyo waxaan faataa bakay wax ka jira ma jira, hooyo, gob baa tahay wala waan ku daawadaa." Halkii baan isku marka intaas ugu yar Soomaalinimo ka waran, inamadaa ka waran, shilka soo dhaqaaqay ee soo gaaray ee soo dabagalay, yani maxaa lagu firaa?
Laakiin Soomaalidu inay wallahi isku
Wataa ciyaal ayaa kugu soo diray, ayaa soo diray. Wuxuu ahaa haddaan caana ahay waxay doonayeen inay yidhaahdaan
la soo diray trust me.
Waan xiranahay safaaradda waddanka, waan ku xiranahay, waan ku xiranahay Soomaali, waan ku xiranahay. Anigu marka horeba safetygaygaaba badanba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahay nin security safetyga ka soo shaqeeyey Sweden, halkan muxuu ahaa aqoonteeda leh. Ee waddamadan sharci baa yaalla, hadduu qofku jirkaaga saa u qabsado waad la dagaalami kartaa, ama hadduu feer kugu dhifto waa isdifaacaysa. Laakiin mar walba waa inuu jiraa evidence, waa inuu jiraa caddayn, waa inaad sidataa caddaynna, waa inay jirtaa.
Mid ka feeri karta kugu qaado ku horumara isdifaaca lagu yiri.
Ha, marka maasha Allah, Soomaali waa dad sharaf leh. Inadeertay baa tahay oo goba maaha habeenkii koowaad aan ku soo qabto inanaan jeclahay baa tahay.
Maasha Allah. Wallaahi waa ku jeclaa. Ilaahay idin xafida dhammaantiin Soomaaliya oo dhanna. Ilaahay waxaan ka barya xaqa inoo tuso. Isku meel wax loo wadaa, isku meel wax looma wado.
Aamin.
Jamaican dadan laguma jiro, Afrikaan kala malihi. Soomaali kula diin, kula dhaqan, kula muslima, shantaa tukato tukato, soomo, salaada, xajka tago. Wallaahi waa sida lagu fahmo aad u adag tahay, waa saameyn badan bay nagu yeelanaysaa, laakiin Ilaahay burcad barkooda hasmar walba.
Maya walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa xilli dambe, xilli dambe ii tahay.
Taageerahaagaan ahay, cadowgaaga ha u jabin. Way jiro joog baan kulahay, jiro joog.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo walaashay, sharaf iyo karaamo. Allah ku Allah ku barako.
Ilaahay ku xafido walaal dhammaan faamiligaaga hayo walaal.
Adigana Rabbigo ha ku cafiro walaal, qof qalbi fiican baa tahay, Rabbigo ha ku cafiro.
Aamiin walaal. Sidoo walaal qaale, farxad igu nool.
Haye walaashay, baaraka Allah fiik. Wayahay war caawa samafaluhu waa idinka arkaya. Waxaan baacinayaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, oo ka soo degi doona 10-ka bisha Khaatumo State of Somalia. Quraanjooy Ku quuso Iidoorow, quuso Iidoorow, quuso. Sharaftaa iyo karaamadaa ay heleen waynu heli karayni, waynu helaynaa, laakiin innagaa iska qadinay ummadda, innagaa Soomaaliya isku dirnay, innagaa Soomaali colaadnay, innagaa Soomaali baaba'eeda iyo burburkeeda Hargeysa iyo Burco ka dirna dadka Xamar qarxinaya. Innagaa nidhi Etoobiya walaalahaya, innagaa Soomaali fogeynay, innagaa cayna, innagaa Soomaaliya oo dhan cayna. Wanaag waxaad ku weyda xumaan kuma helaysid. Xishooda, xishooda, xishooda. Anigoon hadda nin quro Isaaqa ku xidhnayn, haddana hareerahayga waxaa taagan oo gaadh iga haya, gaadh Soomaali ii dagaalanta, ii ilaashada, i sharfa, i karaameeya. Waa kuwa ii dagaalamaya waddamadan iyadoo lagu dagaalamin bay ii dagaalamaya. Maaha markii koowaad, mar baan caawa ga sheekay, way dhacday dhowr jeer. Halla maxay tiri? Let's play guji Idoor State. War way kala wada yaacay, way iga baqaan imika, way iga yaa baqaan walaal. Nimco Puntland way iga baqaan walaal, way yaaceen, ma joogaan, ma joogaan, awowgood la gub. War way saasaa layga baqaa, sidaa way iga baqayaan. Hal qof saasay iga kaajayaan, qof ima soo hor istaago. Mahadsanid walaashay. Acuudu, acuudu, acuudu. War tii Gobsan, war inantii Gobsan, war inanta Gobsantan halkan ma joogtaa? War inantan aan yar faalleeya, inantan talo halkan ma igu jirtaa niyow? Halkan ma ku jirtaa Gobsaney? Bal soo qabso. Alla Gobsaney, habaar kugu dhaca. Xamar bay ka baroranaysaa. Xasan Sheekho tollaay, Xasan Sheekho miyaad irsamaalaay? Xasan Sheekho walaal nooyili, Xasan Sheekhow balanballay, Xasan Sheekhow Daarood naga qabo, Xasan Sheekhow. Waatan, waatan Gobsan, waatan Gobsan oo tacsi fadhida. Sabir iyo iimaan Gobsanay. Anaa ii duuba cajalkaa, ii duuba. War inaadeer ii duuba cajalkaa, ii duuba, ii duuba walaal, ii duuba. Inantii Gobsan, allalallalala, xildhibaanay soo kaxaysatay Isaaqa, kuwo kale gab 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 gab. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Daarood ha noo jebinin. Xasan Sheekhow, Daarood ha noo jebinin. Xasan Sheekhow, reer tolkayaan la kufsan. Xasan Sheekhow, jamhuuriyadda ha baabiinin. Xasan Sheekhow, balanballay. Xasan Sheekhow, awowgaa la gub, awowgaa la gub. Ilan Iidoor waa Iidooru. Xataa iyadoo kitaab ku dhaaratay Xamar inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay, iyadoo ku dhaaratay ayay inaadeer bar ka war kibirka intaa leeg samaynaysa oo tolkeed oo Soomaali kala goynaya ayay garabka saaraysaa. Bal inaadeer inay Soomaalidani falan tahay, inantaa maxay u soo dhegadayn waayeen, ay u soo dili waayeen, ay u soo eryi waayeen? Bal iska daaya, Xamar baabay kaga dhex faantaaba. Wallaahi ninka Somaliland soo hadal qaada, wallaahi taan ku dhigo bay tiraahdaa. Bal waxaa ka warrama, bal inantaa yaree iminka Xamse, ra'iisul wasaare Xamse inaanu iman Laascaanood ka mudaharaanaysay, ka oysay, Xamar ka dhex barooraysa eega iyo dooreega, iyadoo le qarankayaga ayaa jabaya. Acuudu, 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 acuudu. War waxani waxaynu aragnay maaha. Bal maxaa ka maqan? Bal kitaab bay ku dhaaratay inay midnimada Soomaaliya muqadis tahaye oy xildhibaanad ku tahay.
Oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed bay qaadataa. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed bay 25 nin ku ilaaliyaan. Bullet proof bay wadataa. Bal iimaanka Alla ka qaadan guunta ahee la guursan waaye habaarka Ilaahay qabta. Ee Hawiye diiday, ee Daaroo diiday, ee Digil Midhifla diiday, ee Raxanweyn diiday, ee ummaddii Ilaahay oo dhani diiday. Maxaa lugooyada Soomaalida ku salliday? Maxay rabtaa? Maxay Khaatumo uga xun tahay? Maxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee Khaatumo imanaya uga xun tahay? Maxaa Daaroo daba dhigay kala ka qaad iyo Soomaali weyn? Acuudu, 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 acuudu. Waxaani waxaynu aragnay ma ahaniyo. Inantani waxa weeye gobsan lama yidhaahdee, waa gunsan weeyaan baasaraddu. Baasaradda xuni waa gunsan. Yaa waxaynu aragnay maaha. Bal Xamar maxay ka dhex qabanaysaa? War Xamse iyo madaxweyne bay isku diraysa Xasan Sheekh. Ninkani waa nin Daarooda, ninkani wuuna bahdilayaa. Xasan Sheekhow, Irsamaalaad tahay, naga qab, aniguna Dir baanu nahay, balanbalayaay, alla jabayaay. Bal maxaa ka maqan guuntan cidi guursa weyda habaarka Ilaahay qabtee? Doqonta, doqonta micidu intaa leegtay. Niyo waa tan la guursa waayo, to ma guursaa? War maxaan ka guursan? Tani Soomaali bay kala dilaysaa, ummadii bay isku diraysaa. Wallaahi inay Xamar waxaan ku yidhi waxay samaynaysaa waa la yaabay. Makhaatumay saaqadeeda goyn kartaa? War Baablow, waxba nama wadatid, waan ku arkay newscam. Markaad doontana xaggan, markaad doontana xaggan, wadaba ma haysatid. Jeer baan ku qiimayaan ku arkay, marba dhan baad u boodaa. Alla Khaatumoy, alla Khaatumoy, alla Khaatumoy, alla Dhulbaanto, alla Warsangeliyo, alla Walbanaya, alla noo soo noqday, alla idoor haddaan nahaye, alla jabnaye. Yahu ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow. Baleg anigu eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaan aqoon-yahanimadu waa wax cajiiba. Sweden baan wax ku barnay anagu. Shalay markaan Dhulbahante oo madfacu ku socdo aan taageeray, inaan dhinto maan sheegin, laakiin natiijadu siday noqonayso, siduu wadkayga anugu waan huwe, sidii ay u dhacdayna wax u dhacayaan, reerkayguna guuldaraysan doono, ceeboobi doono, fadeexadoobi doono. Keligay baa doontii Nabi Nuux iska raacay. Adeerkay Muuse, nin Sacad Muuse ahaa, waan la teliyey: war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog Muusow, war masiibaa kugu dhici, war Isaaqoo waa idin guuldaraysan, waar jooga oo dadkaasi waa dadgobee nabadgelya. Way diideen. Halkaynu maanta maraynaa? Bal inoo eega hadda. Ka tag raanida, ka tag raanida. Sanad bay jiraan Khaatumo State of Somalia. Dhakhtarka adduunka ugu weyn baa loo dhisay. Wadiga arkaya Firdhiya wuxuu ka qayb galay Jabuuti markuu tegey shirarka caalamka, madaxweyne Firdhiya. Keenuna waa kaasoo Hargeysiya, Burciyo, Berbera ayuu dhex meeraysanaya oo daawaha ku wadaa, oo xaggana Garxajis ka rifaya, xaggana Habarwal ka rifaya, xaggana Habar Jecla ka rifaysa, xaggana Ayuub. Jaq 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 jaq. Dowladda Isaaqa ee iimaan kale, dowladda Isaaqa ee iimaan kale. Garashadu hadday ruuxu la tahay suu u garanayo garaadkiisa suu raba, haddii loola garan waayo waa Isaaq. Gardaruu u qaataa kii gadaashii. Xaajadu markay gowda iyo geerka culus joogto, galabtaa nin gaashaantay wuu gola ka fuula.
Believe me, dadkiina daawanayo, haddaan hadda Firdhiye la hadlo saacadda aan idila joogo, ama garaadada la hadlo, Garaad Jaamac iyo garaadada kale, ama madaxda aan la hadlo, ilaa wasiirka maaliyadda saaxiibana Khaatumo State, haddaan la hadlo hadda oo aan dalbado wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State ha laysoo magacaabo 3 cisho gudahood, 3 days, been idima sheegayo, anigoo Habar Waloo makaila laysoo magacaabaya. Hadda waa ninkayga ah Muuse Bixi oo xasuuq ka geystay waa laysoo magacaabaya. Haddaan hadda ku dhahdo Habar Awal intaad naga xidhan oo keliya ii soo daayo, halkaa ii soo mariya, haddaa laysoo daynaya. Gob gob haddaad aragto gobonimo waa nimankan D5.